Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo cashirkeennii barashada afka Jarmalka oon ugu tiragalnay dadka waddanka Jarmalka ku cusub ama dadka muddo joogay laakiin aanan u helin fursadda ah in ay bartaan luqadda Jarmalka. Maanta cashirkeenna saas uma sii dheeraan doono, insha Allah. Waxaan kusoo koobi doonaa qodobo muhiim noo ah oo qof kasta u baahan yahay. Qodobkaas ayaa noqon doono qofka sida aad awoodid, sidee ayaad qof kasta u sagootin kartaa. Qofka markii aad la kulanto maxaa kaala dhexeeyo, maxaad ku dhehaysaa, xilliyada isticmaalaysaa iyo erey walbo waqtiga la isticmaalo. Okay, haddaan u imaano Guten Morgen, waa sida qof kasta uu yaqaano ama uu maqlo, waa subax wanaagsan. Guten Tag waa maalin wanaagsan. Guten Abend waa xilliga fiidkii, iyo Gute Nacht oo ah habeenkii, habeen wanaagsan. Tschüss oo ah TSCHUS waxa loogu dhawaaqay Tschüss oo ah macsalaamo. Auf Wiedersehen oo ayadana la socoto oo ah waa inoo mar kale. Auf Wieder waa mar kale ayaan is arkaynaa adoo qofkii ku dhaho, ama Auf Wiederhören oo mar kale ayaa dib isku maqli doonaa ama ismaqal dambe oo xiise leh. Bis bald waa inoo mar dhow. Bis später waa inoo hadhow. Haddii aan kusoo celinno mar kale, qof kasta ha iga daba dhaho si uu uga faa'iidaysto. Guten Morgen oo ah subax wanaagsan. Guten Tag oo ah maalin wanaagsan. Guten waa wanaaggii, Tagina waa maalintii, Morgenti waa xilliyada subaxdii, Guten waana wanaagsan waayo. Subax wanaagsan. Guten Morgen, Guten Tag, Guten Tag. Halkan kale waxaa kugu sii qoran Guten Abend, sidin kaga muuqdo Guten Abend oo ah xilliyadan fiidkii, fiid wanaagsan. Gute Nacht oo ah habeen wanaagsan, iyo Tschüss oo ah macsalaamo, iyo Auf Wiedersehen oo ah waa inoo mar kale oo is aragtid, is arag dambe oo xiiso leh, iyo Auf Wiederhören oo ah mar kale oo aan ismaqalno oo wanaagsan, iyo Bis später oo ah waa inoo hadhow, iyo Bis bald waa inoo hadhow. Wax isma dhaamaan, laakiin middan bis später ayaa inta badan soo dhow ayay dhahaan dadka luqadda aadka u taxliiliyo. Halkaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah cashirkeennii oo ku saabsanaa aan ugu magac darnay Begrüßung und Verabschiedung, salaanta iyo ismacsalaameynta, markaad qofka aragto iyo ismacsalaameynta. Insha Allah qof kasto ha ku dadaalo inuu sii faafiyo cashirkan, iskuna daya inaad pagekan ama kanaalkan YouTube-ka aad sii wanaajisaan insha Allah, qof kasta uu abonnement uu ku sameeyo ama uu share gareeyo. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala dhowaan aan soo diyaarinay buwaagtii loogu talagalay dadka cusub ee waddanka, wada sheekaysiga iyo ereyada dictionary-ga iyo wax walba insha Allahu tacaala. Marka hore laakiin waxyaalo badan ayaa ka yar dhiman, ayaan u dhammaystiri doonaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.